Waxaan ku jiray xisbiga Waddani. Markaan arkay inay ka leexdeen qarannimadii Somaliland, markaan arkay inay ka leexdeen wadajirkii Somaliland, ayaan halkaa kaga hadhay xisbiga Waddani.
Xisbiga Waddani wuxuu ka soo hor jeedaa dhammaan horumarka Somaliland. Taa macnaheedu waxa weeyaan wuxuu taageersan yahay cadowga Somaliland buu taageersan yahay oo ulbay ka dhiganayaan.
Ma fanaaniin iyo abwaaniin iyo waxa aan la garanayn baynu ku wareejinaa dalka? Soomaya maaha.
Waxaan ka xumahay inay yidhaahdaan Hargeysa annagaa le. Hargeysa cidima laha. Hargeysa waa caasimaddii qaranka. Dastuurkeennaa sheegay, reer Somaliland oo dhan baa sheegay, ayaa wada leh, iyagaa iskale. Waa caasimaddii qaranka, cid kastaa leh, reer Somaliland oo dhan baa leh.
Danta qaranku waxay ku jirtaa, midnimadu waxay ku jirtaa, wadajirku wuxuu ku jiraa, difaaca qaranku wuxuu ku jiraa Madaxweyne Muuse Biixi oo aynu mar kale soo saarno.
20 jir baa la yidhi Mudug ku dhashay, Ilaahay uma xil qaran. Sida la sheegayna gobolladaasuu ku dhashay. Waxaan rajaynayaa Cabdikariim.
Maanta waxaa caddaatay xisbigii dhici jiray inuu dhacayo, waayo maanta Hargeysa umay soo bixin xisbiga Waddani, umay soo bixin.
Maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabanayaa inaan maanta halkan ka caddeeyo oo aan ka sheego inaan xisbiga talada haya ee Kulmiye aan ku soo biiray. Kulmiye ha guulaysto, ha guulaysto. Waxaan kale oo halkan ka caddaynayaa inaan dhisayo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Muuse ha guulaysto, madaxweynuhu ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa aan ku jiray xisbiga Waddani. Markaan arkay inay ka leexdeen qarannimadii Somaliland, markaan arkay inay ka leexdeen wadajirkii Somaliland, ayaan halkaa kaga hadhay xisbiga Waddani. Waxaan aaminsanahay inay danta qaranku ku jirto, midnimadu ay ku jirto xisbiga Kulmiye. Danta qaranku waxay ku jirtaa, midnimadu waxay ku jirtaa, wadajirku wuxuu ku jiraa, difaaca qaranku wuxuu ku jiraa Madaxweyne Muuse Biixi oo aynu mar kale soo saarno. Ciddii hore u difaacday ee u soo halgantay ee u dhimatay ayuunbaa iminkana diyaar u ah oo difaacaysa. Waxaynu ognahay Madaxweyne Muuse Biixi inuu dalkan kala soo dabaashay marxalad adag. 50 sano in ka badan buu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi uu shaqaynayey oo u halgamayey, uu naf iyo maalba u huray. Maantana tii buu taagan yahay. Taasaynu isla garab istaagaynaa insha Allahu tacaala. Kulmiya wuu guulaysanayaa, wuu soo baxayaa. Madaxweynaha Somaliland wuu guulaysanayaa, mar labaad buu noqonayaa. Taa ku biyacaba insha Allahu tacaala, sababtoo ah waa laba aragtiyadunbaa maanta ayuunbaa la kala dooranaya: qarannimada Somaliland, midnimada Somaliland, wadajirka Somaliland, raadinta ictiraafka Somaliland oo 60 sano la raadinayey, iyo qolo kale, xisbi kale, dad kale, ummad kale, Soomaali weyn oo doonaysa Somaliland inay burburiso, ictiraafka Somaliland inay ka soo hor jeeda, midnimada Somaliland ka soo hor jeeda, naf iyo maal iyo maxaan ku dhahdaa lacag iyo hantiba ku bixinaya aynu ognahay. Miyaynu ka yeelnaataa? Ma huwan baynu ku wareejinnaa dalka aynu u soo halgannay, tacab badan naga galay? Dalkan tacab badan baa idinka galay. Xisbiga Kulmiye, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, qaranka Somaliland inta goboluu ka kooban yahay, tacab badan baa idinka galay. Tacabkaa miyaynu dayacnaa maanta? Ma fanaaniin iyo abwaaniin iyo waxa aan la garanayn baynu ku wareejinaa dalka? Soomaya maaha. Allahu akbar. Muuse Biixi ha noolaado, Kulmiye ha guulaysto.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastay joogaan caawa iyagana waxaan u rajaynayaa inay isu soo baxaan, isla markaana berri toola soo camiraan khayryada iyo beerta xorriyadda guud ahaan gobol kasta iyo degmo kasta. Sidoo kale waxaan iyagana u rajaynayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo anshaxa iyo maxaan idhahdaa dimuqraadiyadda, oo ayna caytamin, cid aflagaadaynin, dhibaato geysanin, iyaga laftooduna xamaasadda jirta awgood inayna dhibaato isu geysan oo ayna muxuu ahaayey dee mushkiladii ayna halkaa ka dhalin. Taana waan ka codsanayaa.
Waxaan si gaara reer Hargeysa meel kastay joogaan uga codsanaynaa inay si nabadgelyo leh oo qurux badan oo fiican oo akhlaaq ku jirto ay muxuu ahaayey u camiraan una soo baxaan, isla markaana shucuurtooda u cabbiraan. Sida halkan laga dhawaajiyey, xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn oo guuna, waa xisbi 10 sano in ka badan xisbilxaakim ahaa, waa xisbi garanaya siduu dadka codka u weydiisto, waa xisbi garanaya muxaan idhahdaaye dalkani muhiimadda iyo qarankani uu leeyahay, waa xisbi garanaya. Waxaan rajaynayaa in xisbiga Kulmiye uu maantana mar labaad ku guulaysan doono dalada dalka biidmillahi kariim. Waxaa kaloon kalsooni badan ku qabaa oo aan kalsooni xooga ku qabaa in codkii lagu doortay 17kii mid ka badan lagu dooran doono Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaanan u joognaa halkan caawa inaannu fariinta gaadhsiino dadweynaha reer Hargeysa, xildhibaanadeedii golaha deegaanka ee halkan taagan, maayir ku-xigeenkii caasimadda iyo golaha wasiirada iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba. Waxaan leeyahay guul Ilaahay idinkiisana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay khayr inoogu dhammayn doono. Waxaan kaloon jecelahay halkan maanta waxa u lahaa xisbiga mucaaradka Waddani baa u lahaa, maxaan idhahdaaye, kambeynkiisii ama maalintiisii ololaha. Xalay toole waxaa hadlay iyo maantaba xildhibaano golaha deegaanka Hargeysa ah. Waxaan ka xumahay inay yidhaahdaan Hargeysa annagaa le, Hargeysa cidima laha. Hargeysa waa caasimaddii qaranka, dastuurkeennaa sheegay, reer Somaliland oo dhan baa sheegay, ayaa wada leh, iyagaa iskale, waa caasimaddii qaranka, cid kastaa leh, reer Somaliland oo dhan baa leh. Waan ka xumahay, waxaanan leeyahay Hargeysa haddii ay iyagu u haystaan keliya inuu xisbiga Waddani ama xisbiga ay ka tirsan yihiin ku soo bixi karo tuulo yar oo la sheeganayo, annagu Kulmiye haddaanu nahay reer Somaliland oo dhan baanu ka sugaynaa cod, iyagaanu ka baryaynaa, iyagaanu xisbigayaga cod uga doonaynaa biidmillahi kariim. Waxaa kaloo runtii maalin dhaweytoole maayirkayagii caasimadda oonaan ku ceebsanaynin inuu xisbigiisa dhiso uu jeediyey hadal dheer oo 45 minid in ka badan uu hadlaayey. Wuxuu sheegay saddexdii sannadood eenu golahan joognay inay dowladdu cagaha haysay, hagardaameynaysay. Waxaannu leenahay annaga ayaa kula maamulaynay magaalada, annaga ayaa xildhibaanna kula ahayn, annaga ayaa kula joognay. Maayarka meel ay dowladda hoose nagu hagardaamaysay ma jirtan, balse haddii laga tegi waayo isaga waxaa dowladda dhexe isaga waxaa loo galay abaal aan isleeyahay waxay ahayd inuuna ka abaalka darin, oo xataa haddii uu soo hadal qaadayo inay sheegaan. Sababtu waa maxay? 3 sannadood iyo googo dowladdu waxay soo jeedisay inaan golayaasha deegaanka kalfadhiyada loo furin, si uu aan Hargeysi ayna iyo magaalooyinka kale maayiradoodu aan loola muxuu ahaaye buuq loo gelin, hawlo ku bilaabmin, mooshina la keenin, isla markaana isla xisaabtan aan culays lala gelin bay dowladdu ka shaqaysay. Taa inay eega ahayd baayir. Waxaa kaloonu ognahay waxyaabahay dowladda dhexena tartay saddexdii sannadoodeennu golahan hoggaaminaynay, oo ay ka mid tahay dhammaan inaan wax kasta oo aanu uga baahanno dowladda dhexe, hadday tahay brotocool iyo hadday tahay dhaqaale, intaba si hagar la'aana ay noola garab joogeen oo ayna habeen waxba naga hagran. Waxaa la yidhi bisadda bahasha la yidhaahdo marka wax la siiyo indhahay isku qabataa baa la yidhi, hadhowna way ka abaal kartaa. Waxa la weligay waxba layma siin. Cabdikariin wuxuu u muuqday isla bisadaasoo kale u muuqdo, indhuhu ishayay xalay habeenkii dhaweyd markuu hadlayay. Arrinta kale taagan waxa weeye, arrinta kale waxaa la yidhi qoladaa muxuu ahaa koonfurta waxay ku mahmahdaa 20 jir baa la yidhi Mudug ku dhashay Ilaahay uma xil qaran. Sida la sheegayna gobolladaasuu ku dhashay. Waxaan rajaynayaa Cabdikariim inaan maanta cid Ilaahay kuu xil qarinoo. Waxaan jecelahoo keliya inaan kaga baxo inaan hambaliyeeyo walaalkay Xildhibaan Fidaar oo isagu goostay inuu ku biiro xisbiga Kulmiye, oo intii aanu golaha jooginayna runtii ahaa xisbiga Waddani, welibana ahaa xildhibaanada mabda'iyan ugu adadkaa. Waxaan se rajaynayaa inuu halkan uu ku soo biiray xisbi aan cidina ka lahayn, mowqifkiisa iyo fikirkiisa iyo habcabirkiisa siyaasadeedba uu muxuu ahaaye ku guulaysan doono insha Allahu. Annagana wuxuu nagu biirin doonaa biidmillaahi kariim cudud, because of waa xildhibaan la doortay, wuxuu leeyahay taageerayaal iyo constituency insha Allahu. Adigana aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa go'aanka aad qaadatay inaad ku biirto xisbiga Kulmiye. Sidoo kale dee innagu waxaanu dhisaynaa mujaahidka Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku dhisaynaa 7dii sannadood dalkan hogaaminaya wixii uu gashaday. Waxaa kaloon ku dhisaynaa aragtidiisa uu runtii intii noloshiisa uu noolaaba Somaliland Uu ku soo maamulayey, uu ku soo muxuu ahaaye dhaqayey. Sidoo kale waxaan ku dhisaynaa maalintii adkayd ee uu dadkan iyo dalkan gashaday baan ku dhisaynaa. Waxaan ku dhisaynaa oo kale inay Somaliland halkaa ay maanta marayso hore uga sii socoto, oo runtii horumarkaa laga gaadhay dhinac walba ee ugu horreysay inoogu mudan tahay aqoonsigu inuu halkaa ka sii wado. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan shacab weynaha iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa si gaara u hambalyaynayaa. Waxaanan u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Caawa waxaannu iclaaminaynaa beritoole haddii ee beydmo wakhtiyada kambeynka iyo saacadaha la soo baxayo ayaan anigu halkan u soo istaagay. Reer Hargeysa baaq iyo fariinna waan u dirayaa. Caawa meelo badan iyo fagaarayaal fara badan ayaa loo diyaariyey xisbiga Kulmiye. Dhowr iyo toban fagaare ayaa laga qayb qaadan doonaa oo la iskugu soo bixi doonaa haddii ee beydmo beritoole, insha Allah biidnillahi kariim. Waa maalinta weyn, waa 28-ka bisha. Maalintaas ayuu xisbiga Kulmiye leeyahay. Maalintaa fariintaan u dirayna waxa weeyaan, way ogaan doonaan reer Hargeysa iyo reer Somalilanba cidda magaaladan shacabkeeda iyo taageeradeedaba leh. Waxaanay noqon doonaan xisbiga Kulmiye iyo hoggaankooga, muxuu ahaa, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga, iyo madaxweynaha qaranka musharax Muuse Biixi Cabdi, ahna madaxweynaha qaranka, ayaa noqon doona Ilahay idamkii kuwa haysta shacbiyadda dhammaanna Somaliland, shacbiyadoodana haysta. Makhraatibaad ka noqon doontaan insha Allah billahi kariim. Waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo reer Somalilandna iyo qof kastoo taageera u ah xisbiga Kulmiye inuu beritoole calankiisa iyo astaantiisa ku muujiyo. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo ka qayb qaadanaya inuu ilaaliyo anshaxa wanaagsan, akhlaaqadda wanaagsan iyo code of conductgii laynoogu tala galay xisbi ahaan inaynu ilaalino. Ka gudbi mayno akhlaaqiyaadka wanaagsan, kana tallaabsan mayno wax akhlaaqda Islaamka ka soo horjeeda. Mar walba annagu waxaan ugu baaqaynaa shacabkayaga iyo taageerayaasheedaba inay si wanaagsan oo akhlaaq leh oo asluub leh ay u soo bannaan baxaan. Reer Kulmiye waxaa lagu yaqaanaa qarannimo, daljacayl iyo walaaltinimo ayaa reer Kulmiye lagu yaqaanaa. Astaamihii wanaagsanaa ee Kulmiye lagu yaqaanay ayaannu idinka baahannahay insha Allah biidnillahi kariim inaad berritoole ku soo banbaxdaan ood ku soo dabaal degtaan. Annagu odhan mayno, cidna u hanjabi mayno, cidna magaalada ka sheegan mayno. Reer Hargeysa waa reer Hargeysa, daan to daan. Annagu waxaanu ka rabnaa cod isku mida, sidii kuwii kala qaybinayey eed shalay iyo xalay tooleba aad maqlayseen. Annagu idinkala qaybin mayno. Anugu waxaan ahay maayirkiinnii daan to daan, xaafad to xaafad, degmo to degmo. Waxaan leeyahay si wanaagsan oo walaaltinimaa ku soo dabaaldega. Waa maalintiinnii, maalintiina weyneeya, maalintiina ciseeya, maalintiina sharfeeya, sharfa madaxweynihiina qaranka iyo dhammaan maamulka iyo madaxda xisbigaba. Sharaf iyo mudnaan bay karaamay mudan yihiin. Madaxweynaha qaranka waxaynu ku dooranaynaa mar labaad qarannimo, daljacayl, halgan. Astaamaha madaxweynaha uu leeyahay waxa weeyaan, number one, markii koowaad qarankan uu soo halgamay, nafdiisii ayuu u soo huray, dhaawac baa u soo gaadhay, dhiiggiisuu u soo daadiyey. Maxamed Kaahin Axmed sidoo kale waad garanaysaan, isagana astaamaha iyo sifooyinka uu leeyahay si fiican baad uga dharagsantihiin. Miyaynu uga baqaynaa oo miyaynu uga barwarsannahay qarannimadeenna inay in yarna meel ay ku tuuraan? Waa maya. Waxaa beenaha meelaha laga akhriyo ee yidhaahdaan qarankii way la leexdeen, waxba kama jiraan baanu leenahay. Qaranka way dhiseen. Adduunyada maanta waad ogsoontihiin, miidiyaha adduunyada halkaynu kaga jirno waad ogtihiin. Ictiraafkii Somaliland inay 200,000 oo jeer in lagaga hadlayo adduunyada waad ogsoontihiin. Halkii qarankeenna gaadhsiiyeenna waynu ogsoonnahay. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa waxaa lagu yaqaanaa waa waxqabad. Waxqabadkiisa isa ma sheeg sheego, meelahaana kagama faano. Saaka ugu dambaysay laba mashruuc oo waaweyn ayaa xadhigga laga jaray oo mashaariicdii qaranka ugu weyneyda. Annagu kamaradna isma daba sidno, miidiyana ma naqaano. Ise aragtideedu waxa weeyaan waa waxqabad, midnimo, walaaltinimo. Sidaa daraaddeed reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan ugu baaqayaa berri toole haddii eebaydmo inay si weyn oo sharaf leh ay u soo bannaan baxaan oo cududooda ay muujiyaan oo wakhtii hore ay yimaadaan. Ugu dambayn berri toole insha Allah biidnillahi kariim khudbaddu waxay dhici doontaa 8:30 subaxnimo iyo beerta xorriyadda ayay noqon doontaa insha Allah biidnillahi kariim. 8:30 yaan laga dambaynin. Qof walaba soo kalah, calankaaga iyo astaantaada soo qaado, waa inoo iyo beerta xorriyadda.
Waxaan soo dhoweynayaa walaalkay Xildhibaan Fidaar oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani ka soo baxay oo u soo diga rogtay xisbiga Kulmiye. Ayaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa oon ku soo dhoweynayaa xisbiga Kulmiye. Mar labaad laba farriimood ayaan halkan ka dirayaa oo aan u diraya reer Hargeysa. Farriinta koowaad, maanta waxaa caddaatay Hargeysa cidday taageersan tahay ayaa caddaatay. Maanta waxaa caddaatay xisbigii guulaysan jiray inuu guulaysanayo. Maanta waxaa caddaatay xisbigii dhici jiray inuu dhacayo. Waayo, maanta Hargeysa umay soo bixin xisbiga Waddani, umay soo bixin. Caawa waxaynu arkaynaa iyadoo ay bilow tahay meel walba inay xidhan tahay, ilaa khayriyadii, ilaa meel kastaba inay xidhan tahay. Taasi waxay muujinaysaa guushii Kulmiya uu gaadhi jiray inuu gaadhayo ayay muujinaysaa. Sida dalalkoo dhan aanu gobollada gebigooda aanu ku hayno, lixda gobol ee waaweyne Somaliland aanu ku hayno xogta, sidaanu ku hayno waa sidaa iyo si ka badan. Berri toole reer Hargeysa waxa looga baahan yahay inay muujiyaan cududooda, inay muujiyaan baa reer Hargeysa looga baahan yahay. Berri toole waxaa reer Hargeysa looga baahan yahay inay xaqa iyo baadilka u kala hiiliyaan. Reer Hargeysa berri toole waxaa looga baahan yahay xisbiga aynu ishaynaa ma aha xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani wuxuu ul u yahay cadowga Somaliland ayuu ul u yahay. Waayo, taa maan iska leeyahay mise waa wax runa? Maxaan ku caddaynayaa? Kow, ictiraafka Somaliland oo MOU-gii ugu horreeyey xisbiga Waddani maalin keliya muu taageerin. Xisbiga Waddani jabahaddii Caare iyo jabahaddii Buurta Gacanlibaax waa kuwii saaray. Xisbiga Waddani wuxuu ka soo hor jeedaa dhammaan horumarka Somaliland. Taa macnaheedu waxa weeyaan wuxuu taageersan yahay cadowga Somaliland buu taageersan yahay oo ul bay ka dhiganayaan. Sidaasi la mid ah Somaliland maanta waxay u baahan tahay jiritaanka Somaliland iyo waxa laysku hayaa inayna jirin Somaliland. Doorashadani waxay la mid tahay inay Somaliland jirto iyo inayna jirin. Haddii xisbiga Waddan, Ilaahay kama dhige, uu yimaado, Soomaali weyn buu aaminsan yahay sida ka muuqata astaamihiisoo dhan. Sidaa daraaddeed dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan caasimadda waxaannu ugu baaqaynaa inay midnimadoodana muujiyaan, isku soo bixii lagu yaqaanay xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa lagu yaqaanay ee nadiifta ahaa ee ciyaar wanaagga ahaa berri toole waanu ka sugnaa insha Allah bismillahi kariim. Xalay waxaa hadlay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa. Hargeysa ayuu ka sheegtay inta kale. Xildhibaankaa hadlay codku keenay iyo codku ku soo baxay 3000 oo cod ayuu ku soo baxay ninka Hargeysa sheeganaya. Annagu Hargeysa cid ka sheegan mayno haddaan nahay xildhibaanada golaha deegaanka ee Kulmiye. Hargeysa way siman tahay, Hargeysa waa la waleeyahay, Hargeysa waa lagu tartamayaa. Ciddii tartamaysaana tartan xalaala ayaa looga baahan yahay, sidaa xisbiga Kulmiye u tartamayo.
Waxaynu gallay marxaladdii doorashooyinka. Doorashooyinku, marxaladda doorashooyinku waana dastuuri, waana arrin xaqiijinaysa jiritaanka Somaliland. Waa arrin Somaliland marka ay si wanaagsan u dhacdo guul u ah. Waxaa maanta berrito ku beegan maalintii uu u lahaa xisbiga Kulmiye, uu u lahaa soo bixidda iyo ololaha. Waxaanu dadweynaha reer Hargeysa ee caasimadda Hargeysa ku dhaqan, taageerayaasha Kulmiye iyo dhammaan taageerayaasha Kulmiye ee qaranka Somaliland meel kastoo ay ka joogaan gobollada iyo degmooyinkaba, aanu ku boorinaynaa inay berri si nabada u soo baxaan, inay si taageero ah oo mug iyo miisaan leh u soo baxaan iyagoo xisbigooda taageeraya, in ay soo camiraan goobaha laga khudbadaynayo iyo khayriyada caasimadda Hargeysa. Berri waxaa laga khudbadaynayaa Beerta Xorriyadda oo madaxweynuhu ka hadlaya, madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay dhammaan taageerayaasha Kulmiye ee caasimadda Hargeysa ayaan cidi maqnaan. Nabad ha lagu soo baxo, af wanaagsan ha lagu hadlo, luqad wanaagsan ha lagu hadlo. Innagu waxaynu nahay xisbulxaakimkii, waxa aynu nahay xisbiga qaranka hoggaaminaya. Wax cay laynaguma yaqaan, aflagaado laynaguma yaqaan. Hadday cidi caytanto, waxaa la yidhi af caytamay nin loo dhibaa. Ha caytamina, af wanaagsan ku hadla, taageero ku soo baxa, nabadgelyo ku soo baxa, nabadgelyo ku taageera.
Taariikh baa qormaysa, taariikhdaa qormaysaa dadka way kala saaraysaa, xisbiyada way kala saaraysaa. Taariikhdaa qormaysaa waxa weeye maanta oo marxaladdan lagu jiro, maxaan ku idhahdaa, doorashada oo qarannimada Somaliland lagu xaqiijinayo. Doorashadeennani waxa ay tilmaamaysaa maanta, codayntu waxay tilmaamaysaa loo kala codaynayaa qarannimadu inay sii socoto. Somaliland meel roundabout bay maraysaa, meel aanan aynaan doonayn inay ka soo noqotay maraysaa. Waxaynu u baahannahay ciddii sii wadi lahayd. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu marinayaa meel aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu hayaa ictiraafkii oo kaabiga inoo soo saaran. Miye waxaynu u baahannahay inuu xaqiijiyo inuu ictiraafka Somaliland u keeno. Miyaanay ahayn inaynu u codayno? Waa inaynu u codaynaa si uu u dhammaystiro inta ka dhiman qarannimada iyo ictiraafka Somaliland. Somaliland guul baan leeyahay, Kulmiye guul baan leeyahay, Madaxweyne Muuse Biixi guul baan leeyahay, dhammaanteen guul baan leeyahay. Berrina nabadgelyo aynu ku soo baxno, aynu ku maxaan ku idhahdaayey ku taageerno xisbigeenna, gacmaha isqabsanno. Magaalada Hargeysa, caasimadda Hargeysi waa mid keliya, lama kala lahaa, waddooyinkeeda lama kala lahaa, dariiqyadeeda lama kala lahaa. Annaguna haddaanu nahay golaha degaanka mid baanu nahay. Ninka qaldama, ninka si xun u hadla, isagay u taallaa. Annagu mid baanu nahay. Xisbiyada waa lagu kala duwanaanayaa, waa dimuqraadiyad, waa lagu qaybsan yahay. Ninba kuu doonu taageerayaa, ninba kiisuu taageerayaa. Nin walowba kaaga taageer, ayaana ceeb iman, ceeb looma baahna. Innagu waxaynu nahay ku suntannahay wanaag iyo qarannimo iyo guul iyo horumar. Waxaan idiin rajaynayaa guul dhammaantiin.
Sidaa la sheegay, berrito haddii alla yidhaahdo oo 28-ka bisha ah waa maalintii isku soo baxa xisbiga Kulmiye. Haddii Ilaahay idmo, waxaanu rajaynaynaa ood indhihiinnu arki doonaan isku soo baxa qiimaha badan ee ka dhici doona berrito haddii Ilaahay idmo magaalada Hargeysa, taasoo muujin doonta 80% ama 90% in shacabka ku dhaqan gobolkan Maroodijeex iyo caasimaddu inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye. Waxaa la yidhi beenay waa run. Maanta rag badanoo waxaa jiray hadlayey oo odayaalah oo hadalla runtii aan run ahayn oo beena ka lahaa khayryada. Annagu maamulkii gobolkaanu nahay, waxaan u dhexaynaa degmada Hargeysa iyo waxaan u dhexaynaa xukuumadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu nagu booriyey inaannu la shaqayno oonu si dhow weliba ula shaqayno caasimadda iyo degmadeeda, inaanu si dhow ula shaqayno maamulkeeda oo maayarku kow ka yahay. Weli hagardaamo aanu ku samaynay taariikhda ma dhicin, lamana hayo. Iska dhaaf in la hagardaameeyey, waa la garab galaa. Bangiga dhexe waxa lacag buu amaahiyaa. Haddii beddelka le ciidamada biliisku waa la shaqeeyaan. Annagoo maamulkiisii gobolkaa waanu garab taagannahay. Cid alliya ciddii wixii qalada uu tirsanayo waanu garab taagannahay. Waxa ayaan daraa in musharaxa xisbiga Waddani uu maanta yidhi lugaha lagu hayaa Cabdikariinow, Cabdikariin Axmed Mooge. Runtii oonu sharaf weyn u hayno, afar saddex hadal oo kala duwan ayaannu afkiisa ka haynaa. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan u hayaa abaal baan u hayaa. Ma aha public mu odhan, laakiin si gaara iyo ilaan maamulkiisa gobolkaan hor waan wada joognay, intaa waan wada shaqaynaynay, inuu yidhi waan la shaqaynaya madaxweynaha qaranka, abaalku ii galay iyo hagardaamadii xisbiga Waddani igu sameeyey waan u abaal gudaya madaxweynaha. Haddana mar labaad uu yidhi waxaan ahay dhexdhexaad. Haddana mar saddexaad uu yidhi xisbigii Waddani baan ahay. Runtii waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Cabdikariin xaq buu leeyahay cidda uu taageerayo, Cabdikariin xaq buu leeyahay codkiisa cidda uu siinayo, laakiin waxa ayaan darraa in laga been sheego xaqiiqada iyo reality-ga. Ilaahay ha ku guuleeyo. Wax alliya wixii golaha deegaanku maamulkiisu wada qabteen waan ugu mahadnaqaynaa. Si wanaagsanna way u qabteen weliba oo si wada jira ayay u qabteen maamulkoodu, maayar, maayar ku-xigeen iyo xoghaye iyo golo deegaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Berriisku soo baxaa waxaanu ku boorinaynaa in si nabadgelyaa loo qabto, in si wanaagsan loo soo baxo, in dhammaan aynu noqonno dhammaanteen boolis noqonno ayaynu rajaynaynaa haddii Ilahay idmo. Salaam.